Fiiro gaar ah mawduucan: haddii aad tahay arday, weligaa ma maqashay wax lagu magacaabo Pomodoro Technique?
The Pomodoro Technique is one of my favorite techniques to fight procrastination and maintain focus and productivity.
Pomodoro.
So I first started using Pomodoro in med school.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay arday imtixaan isu diyaarinayo, shaqaale kombuyuutar dul fadhiyo, dhabarku xanuuno, indhuhu biyo ka imaadaan, sida inaad tahay video editor ama graphic designer ama aad tahay saxafi ama aad buug qorayso ama aad hayso hawl u baahan waqti iyo feejignaan, haddii aad tahay dadka caajiska sida degdega u dareema, muuqaalkan adigaan kugu talagalay. Haddaba koobkaada shaaha soo qaado, mawduucan muhiimka ahna la soco. Fiiro gaar ah mawduucan: haddii aad tahay arday, laazim waa inaad dhammaysataa, dabaqdaana, sababtoo ah isbeddel aadan filaynin ayuu kugu samayn. Waa muuqaal adi lagugu talagalay, maadaama aan ka hadlayna shay la dabaqaayo. Waqtigana waxaad uga faa'iidaysan si aadan filaynin. Waqtiga waxaad u malayn ama wuxuu kuu noqon saaxiibka. Waqtigii ku guranayay ee aadka u degdegsanaa wuxuu noqon saaxiib kula shaqeeya. Albaabka markaad ka soo gasho, saa kaa fur guriga. Weligaa ma maqashay wax lagu magacaabo Pomodoro Technique, xeesha yaanyada, xeesha tamaandhada haddaan af Soomaaliyeena? Xeelad aad u sahlan laakiin cajiib ah. Aniga shakhsi ahaan daqiiqadan haddaan codkan duubayo waan adeegsanayaa.
The Pomodoro Technique is one of my favorite techniques to fight procrastination and maintain focus and productivity.
Pomodoro.
So I first started using Pomodoro in med school.
This is a Pomodoro timer. This is the Pomodoro Technique.
طريقة بتسمى بال Pomodoro Technique.
Maanta waa yar tahay arday ama shaqaale aanan isticmaalaynin qaabkan. Yaanan dambaabin, aan adeegsado. Malaayiin qof ayaa isticmaasho. Aad ayuu u sahlan yahay, qof walba ayaa adeegsan karo, fahmi karo. Waxaan adeegsan doonaa applicationno iyo website. Haddii aad kombyuutarka uga jirto oo kale, yacni xitaa mobilkaada gambaleelka kugu xiran, timerka kugu xiran ayaad adeegsan kartaa haddii aad tahay arday ama qof caadi ah. Xitaa markaan hawl hayno, gaar ahaan aan dhahno ardaydaas cashirka akhrinaya ama imtixaanka isu diyaarinaya, waxaan dareennaa daal, caajis, bal waqtiga aan ugu talagalnay wax akhrinta waxaan ku bixinaa halaaqo, mobilka inaan kolba fiirino, inaan is istaagno, inuu hebel kula hadlo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu 3 saac ugu talagalay maanta inuu wax akhriyo, laakiin waqtiga dhabta uu wax akhriyay ayna 30 daqiiqa ka badnaanaynin. Insha Allah xalku wuxuu ku jiraa Pomodoro Technique. Xalka halkan ayaad ka helaysaa. Inta aan wax kala gelin, inta aanan wax kala sharxin, xeeladdan waxay ku dhisan tahay shan tallaabo keliya. Shan tallaabo oo aanan mid lixaad lahayn ayay ku dhisan tahay. Iisoo qabo warqaddan fadlan wax yar. Saxiix, warqaddan horta hadlo. Kor waxaa ku qoran ciwaankaas: waa maxay Pomodoro Technique, qaabka ugu sahlan ee aad adeegsanayso. Shantan tallaabo weli waxba maana sharxin, ha isku mashquulinin. Shantan tallaabo ee hor taallo ayay ka kooban tahay. Marka koobaad, dooro, yacni hawshii aad qaban lahayd, dooro hawl. Labo, ku buuxi 25 daqiiqo. Waxaas lagu buuxinaya waxay yihiinna waanu imaan doonaa. Hawshaas qabo ilaa gambaleelku ka qayliyo. Afar, qaado nasasho 5 daqiiqa. Shan, markaad afar Pomodoro samayso, 25, 5 daqiiqo nasasho, 25, 5 daqiiqo nasasho, markaad afar mar samayso, qaado nasasho dheer min 15 daqiiqo ilaa nus saaca. Barnaamijka markaad dhammaysato, warqadda yarta koobiye, screenshot ku samee, kadibna si ay kuu xasuusiso, waa muhiim. Haddaba aan guda galno waxaan waxa ay yihiin. Si fudud aan u qeexno waxaan Pomodoro Technique aan sharxayno. Waa xeelad aad waqtigaada ku maaraynayso. Khalaas, wax kale ma ahan. Pomodoro Technique waa xeelad aad waqtigaada ku maaraynayso. Haddaba khalaas, nagu kala wada barnaamijka intaanu ku egi ilaa wax yar sug. Adigoo waqtigaada u qaybinaya cadcad yar, sida 25 daqiiqo, ama xilliyada qaar waad ka yar badan kartaa, 30 daqiiqo waad gaarsiin kartaa, ka badan waad gaarsiin kartaa, laakiin inta badan waxaa fiican ayay dhahaan 25 daqiiqo. Qaab sidee ah ayuu u shaqeeyaa Pomodoro Technique? Waa shaqee ama muraajace ama hawshaada qabo 25 daqiiqo, kadibna qaado 5 daqiiqo nasasho ah. Jimicso, iska bixbixi, dhabarkay ku xanuunin, yadan qalloocanin adigoo weli yar, koob shaah ku dhufo, kadibna soo laabo. 25 daqiiqa ku buuxi, 5 daqiiqa qaado. Afar mar markaad sidaan samayso, afar Pomodoro markaad sidaan samayso, 25, 25, shan, nasiinadaas 5ta daqiiqa ay u dhexeeyaan, qaado nasashiino min 15 ilaa 30 daqiiqo ah, taasoo ah afar lagu dhuftay 25, 100 daqiiqa inaad shaqaysay, 100 daqiiqo in aad wax muraajacaysay halkii jalsaba, halkii mar ee aad samaynayso Pomodoro Techniquetan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, maxaa soo kordhay Yani maxaa isbedelay? Waqtiga waa isla waqtigii, 25 daqiiqa waa intaan akhrinaya, waa caadi. Waxaa soo kordhay marka koobaad in 25-kaas daqiiqa lagaa rabo in aadan wax kale ku mashquulin. Markii hore waxaan soo sheegnay 3 saac ayaa laga yaabay inaad ugu talagashay wax akhrinta ama hawshan inaad qabato, laakiin waqtiga ficiliga dhabta ee aad hawshaas qabatay ayna nus saac ka badnayn. Haddaba Pomodoro techniquekan waxay ku leedahay 25-kan daqiiqa ee lagaa rabo inaad hawshan qabato wax kale ma samaynaysid, wax kale ha ku mashquulin. Mobilka internetka ka jar, off saar, silent saar, wax ka saar, cid kula hadlaysana ma lahan. 25 daqiiqo wax kale ma samaynaysid. Waana nooc ka mid ah runtii deep workda, yani aan marka hadalnay hawl aadan wax kale ku mashquulaynin. Waxaadna dareemaysaa qiimaha ay leedahay waqtiga. Macnaha waxaad dareemaysaa 25 daqiiqa markaad shay keliya aad diiradda saarto. Runtii waad yaabi doontaa. Keliya yani maadadaas muraajacee. Yani hadda maanta haddaad akhrinayso kale matalan taariikh, 25 daqiiqa markaad xoogga saarto, wax kale aadan fiirinin, aad nasiino qaadato 5 daqiiqo aad usoo laabato 25 daqiiqo oo kale, 100 daqiiqo oo aadan meel kale fiirinayn markaad samayso, yani waxaaba laga yaabaa maadadaas inaad hal isbuuc ku dhammayso. Kadibna macallinkaad soo hor fariisto, aad dhahdo: "Wax walba waa aqaana, khalaas, nagu kala wad." Marka labaad, dareenka ah in aad haysato waqti kooban waa muhiim jiddan, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Yani tusaale, markaad wax muraajacaynayso ee aad isku qanciso in aad haysato waqti dheer, waqti aana dhammaad lahayn, bacdalmaqrib ayaad bilowday, ujeedkaaduna waa 11-ka iyo 12-ka meelahaas inaad iska dhammayso. Yani wax ahamiyada waqtiga kuma lahaanayo. Meelahaad iska fiirfiirin, waad iska fafadhin, waad iska istaagay, waxaad isleedahay waqti badan ayaad haystaa, mobilka fiiri. Laakiin markaad adeegsanaysa Pomodoro technique, waxaad isku qancinaysaa in ay ku hor taalla keliya 25 daqiiqo, lagaana rabo in aad uga faa'iidaysato sidii la rabay. Inta aanan kula wadaagin qaabka aan u adeegsanayno iyo aaladaha aan adeegsanayno, fikraddan yaa keenay? Xaggee ka imaaday? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Francesco Cirillo, Talyaani, dhammaadkii 80-aadkii, bilowgii 90-aadkii wuxuu ahaa arday. Hadda maanta waa qoraa caan ah, buwaag badan ayuu qoraa. Weliba wuxuu suuq geeyaa oo xitaa tababar siiyaa sida ay dadku u fahmi lahaayeen Pomodoro techniquedan. Websitekiisa haddaad gasho, lacag ayaa lagu bartaa, laakiin walaalka Cumar waa kana kuu sharxaya. Ninkan marka uu maado akhrinayo wuxuu dareemi jiray caajis, halaaqo, in ayna dhabka ahayn inuu wax akhriyo, laakiin iraadada ah inuu wax akhriyo way taallaa, naftiisana way diidan tahay. Haddaba wuxuu is yidhi, si aan xal ugu helo waa in 10 daqiiqo wax kale aanan samaynin, 10 daqiiqo maadadan akhrinteeda aan xoogga saaro, kadibna aan nasto. Jikada asagoo ku jira wuxuu arkay timer, gambaleelkaas wax lagu buuxiyo, saacadaas wax lagu buuxiyo, lagu kaco, sidii yaanyada u samaysan. Waana meesha uu magac ka imaaday Pomodoro, yaanyo af Talyaani dabcan. Waa tii aan kulaa xeeladda yaanyada, xeeladda tamaandhada. Wuu arkay, uu ku buuxi, kadibna 25 daqiiqo wuxuu yidhi isbeddel waxay igu riday yani aanan la qiyaasi karin. 25 daqiiqaan ku buuxin, waxaa meesha ka baxaayo fikraddii ahayd ama rabitaanka inaan iska warwareega, aan iska fariisto. 25 daqiiqa ayaan xoogga saari, kadibna waan yara nasan. Buugaag ayuu sidaas ku qoray. Xitaa haddii aad iraado leedahay, waxaad samayn kartaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqa haddaad samaysa, yaa salaam. Ama aan dhahno 25 daqiiqa ugu fiican, sababto bini aadamku yani wuu caajisaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waqtigii ahaa bahal macnaha ku guranayo kale, ku ruugayo, bahal ku ugaarsanayo, wuxuu noqon saaxiib kula shaqeeya. Waqtiga wuxuu noqonaya mid ka mid a xulafadaada aad wada shaqaysaan. Hal mar haddaan mar labaad kuu dulmaro inta aanan kula wadaagin waxaan adeegsanayna iyo qaabkaan u adeegsanayna Pomodoro technique, si sahlan waa xeeladaas aad waqtigaada ku maaraynayso. 25 daqiiqa shaqee, 5 daqiiqo nasasho ee qaado. 25 daqiiqa shaqee, 5 daqiiqo nasasho ee qaado. Afar mar markaad sidaan samayso, meel ku qor, afar mar markaad sidaan samayso, waxaad qaadataa break time yara dheer qaado, fusxa yara dheer qaado, 15 ilaa nus saac qaado, kadibna kusoo laabo. Taasoo ah 100 daqiiqa markaad shaygan xoogga saarto inaad yani nus saac qaadanayso, soo yar warwareegayso. Xaggeen ka keena haddaba waxaas aan ku buuxinayno, gambaleelkaas aan ku buuxinayno, xaguu ka imaadaa? Marka koobaad, aaladda aad adeegsanayso muhiim saase ma sii ahan. Yani xitaa timerka mobilka kugu xiran, saacadaada ayaad adeegsan kartaa. Laakiin aan kula wadaago marka koobaad website internetka aad ka gelayso, computer haddaad uga jirto, sahlan, websiteka unbaad furi, kadibna waad un dooran. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa application aad u badan, yani hataa haddaad ku qorto adoona xitaa qofna uu kuu sharxin. Haddii aad Google Play kasoo dejiso oo kale ama maxay ahayd App Store oo kale aad ku qorto Pomodoro technique, kumanaan application oo laga sameeyay ayaa jirto oo mid walba shaqaynayo. Laakiin aan ku hormaro website-kan, kadibna waxaan fiirinaynaa applicationada. Haddii aad uga jirto oo shaqadaadu ay tahay inaad ka shaqayso computer weyn, waxaa jira website Aad Pomodoro techniquetan ka adeegsan karto, weliba gambaleel ku siinayo aad maqlayso markii uu kuleeyahay break time qaado. Ama uu aan markaan Google ku qorno Pomodoro technique, tusaale ahaan aan ku qorno Google, waxaan ku baarnay Pomodoro technique, website-kan ugu horeeya pomofoxtas ay ku qoran tahay .io ku dhufo. Kadibna sidaana kusoo baxayso, sahlan, aanan u baahnayn xitaa wax kale. Meeshan kore waxaa ku qoran Pomodoro waa 25-ka daqiiqo. Waxaa ku xigta short break, yani 5 daqiiqa qaado. Kadibna midka ugu dambeeya saddexdan long break, yani min 15 ilaa nus saac. Meeshan hoose waxaa ku qoran dooro micnaha add task, hawsha aad qaban lahayd. Yani hadda tusaalan aan dhahno akhrin mathalan, akhrin aan dhahno, akhrin aan doorano, si kaas bas aan rabnaa. Hawshaan ahna wakaa taas, micnaha akhrin. Kadibna start, wuu wadaya, wuu wadaya, wuu wada, soo wado, yani ilaa uu 15-kan markay dhammaato asagaaba kuu sheegaya aslan horay automatic wuxuu ugu dhufanaya short break, kadibna 5 daqiiqo, kadibna kusoo celi. Micnaha adaa qoranaya moogta, yani waxaad samaynaysaa afar afar mar, afar afar, micnaha kooda hal hal afar markaad samayso, taasoo ka dhigan inaad shaqaysay 100 daqiiqo. Markuu dhammaadana dhidhidhidhidhid, gambaleel weliba yara xooggan ayaad maqli, xitaa computerka dad ka yara fog tahay. Marka midkan aad ayuu u sahlan yahay, waa kana. Hal kale ayaa jirta website-kan, weliba waxaad awoodaa in aad waqtiga badsato, lacal haddii aad awooddo in aad yani 30 daqiiqo kale aad xoogga saarto, laakiin inta badan 25-kaas ayaa fiican. Meeshan settingka kore ay ku qoran tahay, yani hadda meeshan waxaa ku qoran Pomodoro 25, waad badin kartaa 30 daqiiqo. Kadibna okay, wakaa yani 19-kaas ilbiriqsi, 30 daqiiqo ayuu ku geyn, waad badin kartaa sidoo kale hadba awooddaada. Ahamiyaddu waa waqtigaas aad dooratay in aadan wax kale aadan samaynin. Aniga hadda tusaale intaanan dabaqin, yani hadda intaan mawduucan deerin, mobilkaga hal marba waxaa igu soo yara dhacday inaan qof wax u yara qoro, u yara jawaab hadeed fariin ii soo diray. Haddana waxaan idhi Pomodoro, micnaha waxaad ku jirtaa waqtigaad ugu talagashay, markuu dhammaado u jawaab. Marka haddii aad awooddo 30 daqiiqo inaadan wax kala fiirinin, 3 daqiiqo, cafwan, waxaan ula jeedaa ka badan ama xitaa wax yar ka yar 20 daqiiqo, hadba awooddaad intay tahay. Haddii aad awooddo 40 daqiiqo sida xiisadaha fasalladoo kale, wax kale inaadan ku mashquulin, kadibna xitaa break timeka aad ka dhigatoo kale 10 daqiiqo, waa heer sare weeye. Macnaha qasab ma ahan, waajib ma ahan, waxa wuxuu qof bini aadama sameeyey waajib ma ahan. Macnaha 25 daqiiqo, shan awooddaada, laakiin waxaadan awoodin macnaha aad iskugu sii mashquulinin. Aan u imaano dhinaca mobilka. Hadda waxaan hor yaallo furan mobilkan Samsung Android. Haddii aad haysato iPhone oo aad App Store isticmaalaysa, sidoo kale ku baar, waad heli, lakiin hadda ani mobilkan aan hayo waa Samsung. Haddii aad Google Play ku baarto Pomodoro technique, yani mathalan kan ugu horeeyo kale, waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan. Kan yani midka ugu horey, ani midkaanaan hadda isticmaalaa, midkan Pomodoro timer ay ku qoran tahay. Aan mathalan aan furno, aan dhahno aawey, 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 waa kana. Markaad furto, yani waad soo dejiso, fiiri, 25 daqiiqa ayuu ku siinayaa. Yani markuu dhammeeyo gambaleel ayuu yeerinaya. Xitaa hadday istaajiso waad istaajin kartaa. Marka dhahdo break timekana kasaad ka dooran 25, 25, 15 daqiiqo, 15 ilbiriqsi oo ah yani long break. Marka way ka buuxaan dhammaantoodna, waa isku wada mid inta badan. Yani hadba kaa doorato ayay ku xiran tahay. Yani mobilka internetka ka jari, kadibna markaad soo dejiso kooda aad isticmaalaysa internetka ka jar, kadibna sidaas ku isticmaal. Way badan yihiin. Marka mowduucan aan uga hadalnay Pomodoro technique, waxaan rajeynaya insha Allah inuu wax kugu soo kordhiyey. Intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.